Akhyaartayada aanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo wararkeena aynu ku soo qaadan doonno islamarkaasina aynu ku jaleeci doonno qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin: madaxweynaha Ruushanka, Iiraan iyo Turkiga ayaa maanta shir uga furmaya caasimada dalkaasi Iiraan ee Tehraan, iyagoo si gaara uga tashan doona xaaladda nabadgelyo ee dalkaasi Syria iyo dagaalkaasi ka socda dalkaasi Ukraine. Halka sidoo kale warbixinteena aynu ku jaleeci doonno wafdi culus oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, Master Mario Draghi, ayaa caasimada dalkaasi Algeria ee Algiers kula gaadhay heshiis ka kooban 15 qodob, kuwaasi oo ay ugu muhiim yihiin dhinaca gaastu. Ee warbixinteenna, madaxweynayaasha Ruushanka, Iiraan iyo Turkiga ayaa maanta shir uga furmaya caasimada dalkaasi Iiraan ee Tehraan, iyagoo si gaara uga tashan doona xaaladda nabadgelyo ee dalkaasi Siiriya iyo dagaalada ka socda wadankaasi Ukraine. Saddexdaasi madaxweyne oo xidhiidh fiican wadaaga ayaa doonaya inay xal ka gaadhaan xaaladda iyo rabshadaha ka jira dalkaasi Siiriya, iyagoo xukuumadda Turkigu walaac xoogan ka qabto mucaaradka Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyigaasi Siiriya, kuwaas oo ay u aqoonsan tahay argagixiso, halka labada madaxweyne ee Ruushanka iyo Iiraanna doonayaan jiritaanka midnimada Siiriya, iyada oo la xaq dhowrayo qarannimadeeda dhuleed dalkaasi leeyahay. Arrinta kale ay ka wada hadlayaan saddexdaasi madaxweyne ayaa la sheegay sidii loo furdaamin lahaa dagaalkaasi ka socda Ukraine iyo qamadigaasi Ukraine sidii caalamka loogu dhoofin lahaa, inkastoo arrintaasi ay toddobaadkii hore isla meel dhigeen madaxda ka kala socota dowladdaasi Turkiga, Ukraine iyo Ruushanku. Akhbaaraadka caalamka aynu hore ugu sii soconnay, wafdi culus oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga, Master Mario Draghi, ayaa caasimada dalkaasi Algeria ee Algiers kula gaadhay heshiis ka kooban 15 qodob, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin dhinaca gaastu. Wafdigaasi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Moria oo ka kooban lix wasiir ayaa kulan la sheegay madaxweynahaasi dalkaasi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Master Cabdilmashiid Temeri. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Morio kana kooban lix wasiir ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Master Cabdirashiid Temori, Master Cabdirashiid Tebori, iyadoo laysla gartay in Algeria noqoto wadanka gaasta ugu badan ee u dhoofiisiya Talyaaniga, kadib markii gaastii Talyaanigu uga iman jirtay Ruushku ay noqotay mid aan la isku halayn karin. Wadamada Yurubta oo dhan ayaa yareynaya gaastii uga iman jirtay Ruushanka, taasoo ay raadinayaan goobo kale, kadib markii ay cunaqabatayn ay Ruushku iyo Midowga Yurub isweydaarsadeen. Dhinaca kalena, booqashadaasi Mario Draghi ee dalkaasi Algeria waxay ku soo beegantay iyada oo xaalad siyaasadeed oo cakarin ka jirto dalkaasi Talyaaniga. Madaxweynaha Mexico, Master Andres Lopez, ayaa tacsi u diray ehelada 14 askari oo ku dhintay burbur diyaaradeed oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi, isaga oo amray in baadhitaan xeel dheer lagu sameeyo sababta ay diyaaradahaasi ay u dhaceen.
Isagoo amray in baadhitaan xeel dheer lagu sameeyo sababta ay diyaaraddaasi u dhacday. Diyaaraddan ayaa waxay ka qayb gashay howlgal lagu qabanayay nin lagu magacaabo Rafael oo ah shakhsiyaad ku caan baxay ka ganacsiga daroogada oo madaxiisa Maraykanku duldhigay ilaa 10 milyan oo dollar. Diyaaraddan oo ahayd nooca qumaatiga u kaca ayaa cillad farsamo uga dhacday deegaankaasi Mochis ee gobolkaasi Sinaloa ee dalkaasi Maraykanka. Markii ay soo dhammaysatay howlgalkaasi lagu qabanayay Rafael maalintii shalay. Geesta kalena, wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka ayaa u mahadnaqday ciidamadaasi Mexico guusha ay ka gaadheen qabashada Rafael, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay shaqsi ku eedeysan dembiyo dil ah iyo ka ganacsiga daroogada loo dhoofiyo dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaa'id oo booqasho qaadanaysa 2 cisho ku jooga caasimadda dalkaasi Faransiiska ee Baariis ayaa kulano kala duwan kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Madaxweyne Sheekh Maxamed bin Zaa'id ayaa dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron kula heshiiyey mashaariic ay ka mid yihiin horumarinta tacliinta, awoodda tamarta, cilmi baadhista hawada sare, taas oo lagu fulin doono oo dalkaasi Carabta, taasi oo laga fulin doono dalkaasi Carabta iyo mashaariicahaasi kala duwan oo ay ku baxayso boqolaal milyan oo doolarka Maraykanka oo la damacsan yahay in dalkaasi Carabta laga fuliyo. Dhinaca kalena, arrimaha ay labada madaxweyne ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa inay mowqif midaysan ka yeeshaan wax ka qabadka cimilada adduunka ee isbedelaysa islamarkaasina sii kululaanaysa, iyada oo wakhtigan kulayl xoogani uu saameeyey galbeedkaasi qaaraddaasi Yurub. Warbixinahan goosgoosan halkan waxaa kasoo jeedinaya isla markaasina soo qaabeeyey aniga oo ah Idris Rooraaye. Akhyaara, intana warbixinaha lamida aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna haydii wacnado.